Hubka ugu weyn uguna cajiibsan aad haysatid waa maskaxdaada. Haddaba maskaxdaada waxaa lagaa rabaa inaad carbisid, aad quudisid markaasi si aad u aragtid fursadaha oo aadan u arkin caqabadaha. Inta badan marka bini aadamka marka uu ku socdo waddada horumarka, waxaa jirta in caqabada badan uu la kulmo intii uu safarkaasi uu ku jiro. Hase ahaatee, waxaa lagaa rabaa caqabadaasi inaadan caqabad u arkine, waxaa lagaa rabaa inaad u aragtid inay tahay fursad. Sababta oo ah qofka caaqilka ah, yaqaana meeshuu u socdo, u xadidan hadafkiisa, mushkilad kasta fursad ayuu u beddelaa. Sababta oo ah mushkilad kasta dhexdeeda fursad ayaa ku jirta. Halkii aad caqabadda arki lahayd, waa inaad aragtaa fursadda meesha ku dhex jirta. Taasina qof walba ma fahmi karo, ee waxaa fahmi kara keliya qof caqli badan oo Ilaahay garaad ku manaystay. Sidaas darteed marka maskaxdan cajiibta ah oo ah hubka ugu culus, uguna cajiibsan, uguna weyn aad leedahay, waa inaad ku quudisaa macluumaad, waa inaad ku quudisaa cilmi, waa inaad ku quudisaa aqoon dheeraada. Sababta oo ah noloshan ayaa xarbi kaa sugaysa, halgan ayay kaa sugaysaa. Nolol bilaa halgan dhadhan ma laha, halgan bilaa caqlina dhadhan ma laha, caqli aan quudin lahaynna dhadhan ma laha isagana. Sidaasi darteed caqabadaha ha arkin ee ishaada ha qabato fursadaha dhinacyahaaga ama hareerahaaga dhooban.